Baa dhiman askari fasax soo qaatay, jiid joogo oo warqad fasax wato, dhikaar wato oo Xamar fasax u soo qaatay. Askari nabad sugid ama mid dhar cade haddii uu qabto, aad dhahdid ana askari baanahay, wuxuu ku leeyahay caddayni tus, ee dhikaar baa tustay, warqaddaada fasaxaa tustay. Ma garad tali? Waxaa kuu sii dheeriya cotobkaa ka tirsan tahay. Haddaa u sheegto intaa ma arkaayo askarigaas ee dhikaarka inuu kaa qaado oo jilibka saaranaa, asagoo dadka shacabka meesha jooga oo iska gadgadaa. Wallaahi igu bilaahi igu talaataa, anee dhowr maray qabatay tali. Taas un baa dhiman. Askartii sharcigii waa loo simey, ninkaana familkiisa oo fasax u soo qaatay. Taa ka hadal tali.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen nin askari ah oo cabasho muujinaya. Wuxuu cabasho ka muujinayaa askarta joogta magaalooyinka waaweyn. Asagana waxaan ka imaaday furin meel ka baxsan magaalada. Fasax ayaan soo qaatay, waxaan u imid caa'iladaydii iyo familigaygii ayaan u imid si aan waqti oola qaato. Markaan magaalada imaaday, qori ma wati, bastoolad ma wati, ma hubaysni, dhar iska caadi ayaan wataa. Mararka qaarkood magaalo markii amnigooda la ilaalinayo, magaalo rag baa sii jooga oo booliis iyo sirdoon iyo noocyo kala duwan ayaa sii jooga oo ilaalinaya amniga magaaladaas, oo cidda ku cusub ee markaas soo gashay ee alshan xaafadda soonkaasi askar baa loo diraa specifically la ilaaliyo, askartaas kala nooca oo marka isgoys kasta ama xaafad kasta ama darjiin kasta inbaa fadhida oo kubadda iska ciyaaro, dumladda iska ciyaarayo oon la ogeyn, ama ha hubaysnaada ama yaysan hubaysnaanin. Kuwaas waxaa lagu talagalay ilaalinta amniga iyo cid kasta oo lid ku ah amniga meesha ka jira ilaalinteeda, iyo cid kasta oo cusub oo markaa meesha gumadda soo dhigtay inay la kacaan. Ayaka la kici maayo, laakiin waxay bixinayaan fariin bay dirayaan oo ay u dirayaan rag hubaysan. Maxay dhaheen? Ninka nooca noocaasa waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu timaadaan ood la kacdaan. Dabcan wiilka saas oga hadlayaa askarta. Markaa saa ay tahay, ninkan waa nin dhisan oo tababaran oo qori soo waday oo haddee meelahan biyaha qabow iyo waxa qudaarta laga cunaan ka imaan soolama ah oo adag oo bir ah. Ninkaasaa markaa magaalada soo gelaya. Calashaan ninkan wuu soo hadlay baan turjumaynaa iyo qaabka loola dhaqmayo. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi in askar ay iska kaa qabanayaan. Oo maxay noo qabanayaan? Dee dabcan amnigay fiirinayaan. Askartii loo soo diray inay amniga xaqiijiyaan oo nidaamka ay ilaaliyaan ayaa waxaa dhacaysaa in nin bay qabanayaan. Waa asagoo suu hadda u sheegayo. Markay qabtaan ayaa wuxuu dhahayaa, war anigu waxaan ahay nin nafti hura ah, halgamaa ah, bannaankaan ka imid, magaalada dibaddeeda yaan ka imid. Ila su'aala la weydiiye soo maaha? Wuxuu dhihi ID kaarkaaga keen. ID kaarkii buu dhiibayaa, waa akhrinayaa ama yuusa akhri, sawirka waa ku yaalla. Inkastoo askarta looga baahan yahay qof askar dad wax akhriya ay yihiin. Waayahay, masaas ahaa. Markuu ID kaarkii u arka, wuxuu dhahay haddana warqaddii fasaxa keen, warqaddii fasaxa keen. Saasaa ahaa. Waaya, warqaddii buu ka qaadaya. So in markuu warqadda intuu akhriyo uu fiiriya ma ahayn, ma fiirinayo, jeebku iska gelinaya, asagoo iska gadaya askarta dadka kale ee shacabka iyo gabdhaha meelaha maraya. Asaga looguma soo dirin ninkaasi dadka gabdhaha iska gaday dhowcilaha meesha maraya, looma soo dirin inuu dhowcil iska tago. Waxaa lagu talagalay inuu amniga ilaaliyo, qofkaasna uu ilaaliyo xurmadiisa. Way dhacdaa.
Shuutu markaa su'aal weydiin, markaa dabcan su'aasha waxay u dhacaysaa: ninka haddaa kusoo caanbax ka war, maxkamadda waa lasoo joojinayaa? Maxkamadda ma laysoo joojinayaa? Ee ka dhigan dabcan maxkamadda haddii aan ninkaasi aan sida ku sameeyo oon dilo, nafta ka xisaabiyo, maxkamadda ma laysoo joojinayaa? Calsha wuxuu ka dhigan yahay damiir baan leeyahay in dhoocilaha ama naagaha waddada maraya xaliimooyinka in la iskaga keegado oo la looyaha dhulka dhig, gacanta kor taag, oo dadkii ay saa ii wada eegaan anoo halgamaa ah. Waxaan dadka igu khasbay ka dhigan tahay inaan magaalada soo galo lafteeda oo rag ciil cadaab ka dooray aan sameeyo iyo ka dhigan tahay. Marka shuuto ninkaas haddaan dhibkaa aan saas aan sameeyo, maxkamadda ma lay soo joojinayaa? Ma lay dilayaa? Ma lay xukumayaa? Dabcan saasay hawsha u dhiganta, su'aasha u dhiganta. Haa, waa lagu joojini maxkamadda, anigaba kula helo. Laakiin askartan magaalada joogta ee amniga lagu talagalay waa in dad markii ilaa askarta mar kastaba askarta amar ba lasoo siiyaa, order ayaa lasoo siiyaa ku saabsan ha xadgudbina, amnigana ilaaliya, ha ku xadgudbin qofna, ha dilin qofna, ha dilin ilaa amar kaa sarreeya la siiyo. Mararka qaarkood waxaa dhaca askarta in amar la siiyo, amarkii la siiyo markay fal fuliyaan haddana wax kala soo saaro ayaa dhacda. Marka wuxuu leeyahay, ma munaasab bay ii tahay anigoo cadow ka imaaday, sadaadaysan oo haraadsan oo magaalada soo galay oo reerkii yoom maalin iyo labaad aan joogo in sidaa laygu soo caanbaxo? Ma munaasab baa? Yani kolley maxaan leeyahay munaasab ma ahayn, laakiin ninkaas askariga ahaa ayaa khaladka iska leh, sababtoo sawir ay khaldan ayuu maamulkii dowladdii ka gudbinayaa. Midda xigta, munaasab maaha ninka sirdoonka in la ogaado, sax maaha. Waa in inta uu la arkin wax dilo, waa intaan la arkin in wax arko ayaa horta ninka lagu tagay. Waxaa ka sii xag jirta ninka la yidhaha sirdoonka ee nabad sugidda loo yaqaano ama amniyaadka luqad carabi lagu yidhaahdo, in la arkaa maaha, in la bartaa maaha. Waa inuu gaari gacanka wadaa, taksiga waa inuu wadaa, shaaha waa inuu kariyaa, BLka waa inuu wadaa, waa inuu sooy sooy saarnaadaa, dukaanka waa inuu gadaa, makhaayadda waa inuu joogaa, kubadda kuwa ciyaara inuu ku jiraa, kuwa turubka dumadda ciyaara inuu ku jiraa. Laguma talin in la ogaadaba. Xataa islaanta si hooyisa inay meelu ka shaqeynay ogaadaan lama rabo, iyo aabihii toona. Sirdoon saas weeyaan. Meeshaa doonta inaad mari karta, si xorriyad ku mari karta, waa xogtaa inaad wadato. Xogtaada waa inaad wadataa oo soo gudbisa dowladda, u soo gudbisaa wax kasta oo shar ku ah nabadgelyada iyo hoggaanka nabadgelyadaba. Laakiin hadda ina dhoocluhu ay ku wada ogaadaan oo la yidhahdo hebel laba bahal belo bahal baabuur mukayf ku jiro wataa, maya, ma aha. Oo dadka tagsiilayaasha iyo makhaayadaha shaaha laga anigu nabsigid baan ahay oo bisalad kuma aan ceg saarto. Bastoladaada waa inay kugu qallafsanaato oo qof bini aadam uusan arkin. Ado xataa adiga wata aad isdareento inaad bahasha aad wadatayna kale aad kala garan weydo, shimbiraha duule la kala aqoon aad kala maaragtay yaa la rabaa. Waaba inaad askar meel maraysa oo iska maskiin oo shaqo ka imaada, furun ka imaada, aad ku soo caanbaado oo gabdhaha aad ku ashkaansanaysay, aad ku xadaysay ay ku arkaan, Allah, war ninka hebela maanta waa uu ku ballaadhiyey, uu ka ballaadhiyey, mid ka ballaadhiyey markiisa. Maya, never, sidaas maaha wararka, saas maaha. Ninka askariga ah, askartu afar askari weeyaan. Mid waa ciidanka militariga ama daraawiish waxaa loo yaqaanaba military, daraawiishtooda waa wax un maamul goboleeda, booliis, nabad sugid iyo asluub. Nabad sugidda midda gudaha iyo midda banaanka ah. Ha waa in marka aan lagu ogaano weeyo. Haddii lagu ogaado waa kuu dhammaatay, adigaba shirqool ku jira, adaa baxar ku jira sooma. Haddii lagu ogaadaba anytime yaa lagu dilayaa, oo ciddii aday hayseen ayaa ku dilaysa. Inaad inta dalalka dibadda aad tagto dowladdan ka tirsana kan baan saaha, maya, rayd ma tihid.
Maxaad ka tirsan ciidanka qalabka sidaa ka tirsanta?